Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena duhur. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran, Cumar Filish oo soo iibsaday gaadiid dagaal. Haddaba waa maxay sababta barnaamijka ay isku daawan doontaan? Muxuu Fahad Yaasiin kala hadlay shirkii uu xalay la qaatay saraakiisha ka tirsan NISA? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena duhur. Fadlan marka hore like sar muuqaalkan, siina share garay si asxaab badan oo u gaar muuqaalka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa xalay ku qabsoomay qaabka Zoomka ama fogaan aragga, kaas oo looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kusoo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo ay madaxda dowlad goboleedyada dalka horey u iclaamiyeen in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay shirkan guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cire oo shirka ka qayb galay. Sida lagu shaaciyey qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkan ayaa waxaa xalay diiradda lagu saaray dhamaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Ila ku dhowdhow shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in la isku soo hadal qaaday in golahu shir isugu yimaado, balse lama go-aamin waqtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirkaas. Dhanka kale haddii aynu egnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo iibsaday laba gaari oo nuuca dagaalka ah. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo magaalada Muqdisho ay maalmahan wajahayso xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo sababtay in mas-uuliyiinta dowladda ay la kala saftaan Farmaajo iyo Roble. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo u badan biikaamyo iyo zabanyo. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa Muqdisho muddooyinkii dambe ka jira hadalhayn sheegaysa in uu socdo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lama oga haddii Roble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Cumar Filish, balse xilal qaadis uu horey ugu sameeyey xubno ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa hirgalay, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xundubey. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa hoos taga xarunta Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Filish uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka diidan go-aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Roble. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa 2 sano iyo muddo 50 cishaa ku magacaabo maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyaa maamul xumo, nadaafad darro gobolka ah iyo musuq maasuq badan. Dhanka kale haddii aynu egnana, la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay kulan cashaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo kulanka looga hadlay khilaaf ka hareeyay hay-adda dhexdeeda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale taliyaha booliska Jenaraal Xijaar, taliyaha militariga Jenaraal Odowa, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha NISA ee uu magacaabay Farmaajo Yaasiin Farey, duqa Muqdisho Cumar Filish iyo gacan yaraha koowaad ee Fahad, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Kulanka ka hor, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhammaan saraakiisha ka qaybgalaysa kulanka ku amray in taleefanada iyo faraantiyada banaanka ay uga soo tagaan, maadaama Fahad uu feejignaan dheeri ah ka qaaday sawirro iyo muuqaalo looga qaaday garoonka Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa saraakiisha u sheegay in xalka khilaafka madaxda sare ee dalka uu dhow yahay, wuxuuna tilmaamay in Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey ruux aan ahayn la keeni doono taliska hay-adda NISA. Wuxuu si cad inoogu sheegay in taliyaha NISA aan banaanka laga keeni doonin oo laga soo dhex saari doono oo keliya saraakiisha NISA ee hadda shaqeysa, wuxuuna tilmaamay in afarta talis ee ciidan ay isaga hoos tigi doonaan wixii hadda ka dambeeya, maadaama loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka, ayuu yiri sarkaal ka tirsan NISA. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha kulanka fadhiday inuusan doonayn inuu maxkamad la koro saraakiisha iyo askarta NISA ee dambiyada waaweyn gasha, isagoo taas ku sababeeyay in mar walba ay hoos u dhigayso sumcadiisa iyo midda hay-adda. Guud ahaana saaxiib yaal, waa naga intaa barnaamijyadeedkeena duhur. Intaa barnaamijka mid licana dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.